Daawadayaal, qaybta labaad waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, naxariis iyo nabadgelyo subnaheeni korkiisa ha yeelo, idinkana barakooyinka eeba korkiina eeba ha yeelo. Saliga nebigana ha la badiyo, ha la qoro, ha la tasbiixsado. Waxaa dhici karta xitaa haddaad saliga nebiga hoos ku qorto in qof kastoo arka uu kusii saliyo, aadna ajar halkaa kasii hesho. Sidaa daraaddeed mar walba ha la ogaado arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fiican. Dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh gaankagan dabcan waa 26-kii bishii lixaad, waa 2024 sanadku. Sida naga maqlasaan wararka aan ku bilaabo, dabashana qiimaha leh, isla markaana ugu horeysiiye, iyadoo oo la sheegay in uu baaqday shir aada loogu hanweynaa oo dowladda Shiinuhu si hoose u waday oo ku saabsanaa in la heshiisiiyo Fatax iyo Xamaas. Haatan wararku waxay sheegayaan inay mar kale kooxuhu ballan qaadeen in dib loo abaabulo loona qabanqaabiyo goorta la isku imaanayo. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dowladda dalka Shiinuhu haatan ay ku howlan tahay xaqiijinta dhinacyada in laisku keeno. Mid ka mid a xubnaha sarsare ee ururkaasi xafiiska siyaasadda iyo wadahadalada u qaabilsan, Xusaan Badraan, ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay uga mahad celinayaan tallaabada ay ku doonayso inay ku midayso dadka reer Falastiin, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, isagoo sheegay in xafiiska the National Relations Office loo yaqaano the Hamas National loo yaqaano National Relations ama Office ama xafiiska dhinaca u qaabilsan markaasi cilaaqaadka heer qaran ay goorsi horsay u diyaar garoobeen. Madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Cabaas ayaa dhanka kale la sheegay in uu la hadlay qaar kamid a mas-uuliyiinta dalka Shiinaha, islamarkaana uu u sheegay in ay dhinacooda iyagoo laftooda aysan waxba ka khaldamin, laakiinse xoogaa ay jirto dhibaatooyin aada iyo aada u waaweyn, laakiinse uu sheegay inay xoogaa cabashaha ka qabaan hadallo ka yimid dhinaca Xamaas oo ah shuruudo kordhaca, kuwaas ay ku tilmaameen hortaag uu u arkay wadahadallada. Wadahadallada ayaa loo arkaa kuwo muhiima, inkastoo oo ay yar tahay rajada laga qabaa inay heshiiyaan, maadaama qolo walba faylkeeda qolo kale ay maamusho. Waxaa tusaale ahaan laleeyahay Xamaas iyadu waxa ay taagan tahay islamarkaana ay qabtaa mabaadi'da lagu wajahayo dhulka Falastiin inay tahay gacan bira iyo qaniya qaniya kaa fajisa iyo in la iska celiyo oo la dhiso awood military oo Israa'iil la loolanto, halka kooxda Fataxna ay iyagu awaamiirta ka qaadato dhinaca kale ee markaasi hanuuniyadda cilaaqaad kale leh, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale la halmaala oo Maraykanka iyo kuwo kale lamid yihiin. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dhinaca kale haddaba, iyadoo dagaalka qabanqaabadiisa aadka u weyn laga baqayo ee Lubnaan iyo ka dhex aloosan iyo Israel, ayaa dowladda Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa si public ah uga soo cataabayay ra-iisul wasaaraha Israel. Haddaba ra-isul wasaaraha Israel inuu go'aansado inuu madaxweynaha dalka Maraykanka warbaahinta kala soo hadlo waxaa ku jirta ujeedo istaraatiiji ah oo faragelin dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan xilligan doorashada. Wuxuuna si toosa ula hadlayaa dadka u nugul ama jecel sanuuniyadda iyo kuwa iyaga u dhashay codbixiyaasha, kuwaasoo rabay inuu u sheego in xilli dagaal Maraykanku uu hubkii ka goostay, gaar ahaan saanadii ay u baahnaayeen. Taas iyadoo laga jawaabayo ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in Maraykanku uu ku qancay inay Israa'iil hadeerto aysan maqlaynin oo aysan ka joogaynin dagaalka Lubnaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in diyaaradda xamuulka qaada ee weyn ee Maraykanka loo yaqaano US C-17 baa la yidhahdaa ay dejisay hub aada u weyn, taasoo fadhiisatay Israa'iil Isniintii oo markaasi aada looga qariyay warbaahinta. Netanyahu si loogu qanciyo ayaa loo malaynaya arrintaas in loo sameeyey. Idaacadda Israel Army Radio ayaa kusoo warantay in diyaaradani ay keentay agab saanad hub ah oo goorsii horeysay daahday. Lama kasayo in ay dowladda Maraykanku ku xidhay shuruudo ah inaan hubkaasi loo isticmaali karin Qase mar dambe. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa jooga dalka Maraykanka, wuxuuna la kulansan yahay qaar kamid a mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Maraykanka. Goorsii horeysay ayuu la kulmay xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin, kadibna haatan wuxuu shir la leeyahay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Mr Yoav Gallant oo isagu Maraykanka uga dabacsan kolka ay noqoto xisbiga dhinaca dimuqraadiga u janjeera cilaaqaad lale ayaa la sheegay inay dowladda Maraykanku ay ka dalbatay dadejinta qorshayaal xabadda lagu joojin karo, islamarkaana lagu yaree karo dhammaanba, waxaa layidhi, wax loogu yeedhay dagaalkan iska sii soconaya ee Qase, taasoo Maraykanku uu dhowr jeer ku celceliyey inaysan raalli, kadibna dhowr jeer loo sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa haatan waxaa la sheegay in arrintan diyaaradan ay keentay hubka ay sidoo kale kor u qaadi karto, ayaa layidhi, go-aan jireeca dhinaca dalka Maraykanka ka imaanaya kolba kolka ka dambaysa. Qaar kamid a mas-uuliyiin ayaa gorsi horreysay dowladda Maraykanka ku canaantay kuna cataabay oo sheegay inaysan sii socon karin qorshayaasha noocan oo kale. Haddaba iyadoo tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ay saas yihiin ayaa maxkamadda loo yaqaano the International Criminal Court waxay ku dhawaaqday inay qarka u saaran tahay soo saarista go-aanka dambiilayaasha waaweyn ee Israa'iiliyiinta lagu soo qabanayo Netanyahu iyo uu kamid yahay Yoav Gallant. Siday wararku ay sheegayaan, maxkamadda ayaa waxaa la sheegay in ay daabacayso warkan oo qoraal ah, qoraalka notice-ka ka horeeya ama ogeysiiska ka horeeya oo lagu qoray luqadaha Cibraha ama Hibrowga, Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa lagu sharaxay sida procedureka maxkamaddu noqon doono kadib markii lasoo ururiyey cadayntii eedeysanayaasha oo dhan, lana haybsoocay lana hayb ogaaday kuwa dambiyada ka geeyey ee ay codsadeen qaar kamid a xubnuhu. Judges-ka iyo maxkamadaha dadka garsoorka ka ahi waxay go-aansan doonaan inay soo saaraan xubnaha, waxaana loo yeeri doonaa inay maxkamadda ay kasoo markaasi muuqdaan eedeysanayaasha.
Netanyahu iyo Yoav Gallant, iyo sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay xubno ka tirsan ururka Xamaas ay ka mid noqon doonaan. Xereeryaha guud ee maxkamadda ICC prosecutorkooda Karim Khan ayaa sheegay in Netanyahu iyo Gallant lagu hayo dambiyo cadcad oo ay ka mid tahay kuwa ugu sii daran ee dunida. Waxaa la sheegay in tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka carruurtii ugu badneed ee ka geeriyooda ee muwaadiniin dunida ku dhaqan oo dhan ay ku dhinteen halkaasi. Wakaalada dhinaca warbaahinta Israel u qaabsanay Israel Public Broadcaster kala yirahdo Kan loo soo gaabiyo ayaa sheegay in ay tani gebi ahaanba ay dhalisay mar kale markaas gilgil aada u xoogan, iyadoo Maraykanku maalmihii ugu dambeeyay oo dhan isku dayay maxkamadda inuu ku cadaadiyo inay joojiso soo saarista go'aamo noocan oo kale ah oo keeni kara ugu dambeynta, ayaa layidhi, halista dhinaca socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa. Haddii uu soo baxo go-aanku intuusan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil uusan Maraykanka kasoo noqon, iyada lafteeda ayaa waxay noqon kartaa, baa layidhi, mid dalka Maraykanka xujo ku noqota. Xisbiga talada haya dalka Maraykanka ee aqalka Dimuqraadiga ayaa aada ugu kala qaybsan sida loo wajahayo arrintan cusub. Qaarkood waxay qabaan in arrintan si loo wajaho sidan ka duwan oo ay ku macneeyeen in aan maxkamadda la faragelin, faraha laga qaado, halka kuwo kalena ay qabaan in xisbiga Jamhuuriga la raaco oo isagu qaba in maxkamadda cunaqabatayntii lagu soo celiyo. Dowladii hore ee Maraykanka uu hogaaminayay Donald Trump ayaa maxkamadda iyo xubnihii sarsare ee kamid ahayd Fatou Bensouda waxay saareen cunaqabatayn, iyagoo markaasi doonayay inay ku cadaadiyaan joojinta baadhitaano ka dhan ahaa saraakiil Maraykan iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta laftooda. Laakiin markii uu talada qabsaday Joe Biden ayuu maxkamadda cunaqabatayntii ka qaaday, wuxuuna sheegay inaysan macquul ahayn sidaas oo kale in la suubiyo ama la yeelo. Trabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha leh.